Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Maraan dheerayn ayaan muuqaal isku aragnay, laakiin muuqaalkaas isaga ah cillad farsamo ayaa ina soo kala dhex gashay. Marka cillad farsamo hadday timaadayna annagana waxaa ku qasbannahay inaan dib u boodno. Si kastoy ahaataba, Southern Media Corporation ayaan ma arkaysa macnihii idinkala hadlaynaa adduunyada meel walba aa ka joogtaan, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha lahaw. Barnaamijkeennii waa uu noo sii socon doonaa haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa ma arkaysa aan eegi doonaa marka ugu horreysa meesha ma arkaysa ay baashu kala marayso. Annaga haddaan Soomaali nahay inta badan waxaan aad u tixgelinaa dadka shisheeyaha ama ajnabiga ayaan tixgelinaa, oo annaga iskuma kalsoonaano. Inteenna badan waxaanu ma arkaysa macnihii samaynaa dabadhilifnimo oo ma arkayse dalkeenna iyo dadkeenna aan ku majaxaabinayno. Marka isku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Africa. Interruption ayaa jira mararka qaar, ma arkayse markaan liveka soo galno aaladaha ma arkayse dagaalku uu iska badnaan karaa, laakiin dul annagana daldalan, adinkana inaad dul qaadataan, annagana aan daldalanno ayaana looga baahan yahay. Waay, dowladda Maraykanka waxay si toosa ula safatay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayay si toosa ula safatay. Safiirka sirdoonka Maraykanka markuu imaanayay magaalada Muqdisho, waataan aan idiin sheegnay canaan inuu duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe. Waxaa loo sheegay, saaxiibayaal, Shabaab baan la dagaalamaynaabbaa intaasi lacag nooga qaadanayseen, aad noo sheegayseen, Shabaab aad la dirirtaan annagu ma aragno. Bal ma arkayse macnihii nidaamkii Soomaali ay wada lahayd wadar ogol ayaa 24-ka saacadood aad burburinaysaan, taasna idinkama aqbali karno. Shabaabka aad sheegaysaan inaad la dagaalamaysaan taasaan idinku ognahay, wax kale idinkuma ogin. Waddadii wadar ogolkana u soo noqda. Haddaad yeeli weydaan oo macnihii duulaan aad ku tihiin Puntland iyo Jubbaland iyo qabiilaadka dagaalada aad hurinaysaan haddaad joojin weydaan, Xasan Shiikhow, waxaan kuu aqoonsanaynaa macnihii madaxweynaha Al-Shabaab geeska Afrika inaad adigu tahay. Welibana ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed iyo ninka la yidhaahdo William Ruto warqad digniina ayaa la siiyey oo macnihii la leeyahay deganaanshiyaha geeska Afrika kuwa ma arkayse macnihii qaska ku wada inaad adinku tihiin ma arkayse ayaan idiin aqoonsanaynaa maxkamadda Hague. Xasan Sheekh Maxamuud si gaara waxaa loogu sheegay, weliba adiga marka aan ku soo qabanno Hague xataa lagu geyn maayaa layidhi. Waxaa lagu yidhi sidii Xasan Daahir Aweys Xamar xabsi guri looga dhigay, sidaasaa Xamar xabsi guri lagaaga dhigi doonaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lala wadaagay. Xasanna aad buu fulay u yahay marka ajanabiga ay iska hor yimaadaan, aad buu u necab yahay nimanka reer galbeedka ah ama ajanabiga ah marka ay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhagaan. Horta Xasan fariintaasaa loo geeyey, waatan isjilcinta iyo ma arkayse macnihii bilaabaya hadda oo ma arkayse macnihii anigu dimuquraadiyadan wax ku raadinah, anigu ma arkayse baarlamaana inta ka dhacday, anigu waxaasuu ku hayaa. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha Al-Shabaab inaad tahay baan ku aqoonsanaynaa, xabsigaagana waa Xamar, sida Xasan Daahir Aweys ayaa xabsi guri Xamar macnihi aakirka saasaan kuu bahdali doonaa. Soomaali been aan loo sheegi karin oo maxkamadda Haygaa loo qaaday looma qaadin ma lagu murmaayo. Soomaali macnihi Soomaali oo u jeeda ayaan ma arkaysa macnihi xabsi guri ku gelinaynaa ayaa layidhi oo ku bahdalaynaa. Marka horta walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasi ayaa loo keenay. Haddaay waxay inoo maraysay fariinta marka maamulada Jubbaland iyo Puntland fariin cad bay u soo direen ee maamulada macnihii xildhibaanada iyo dadka ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay u sheegeen inay iscaddeeyaan, aan la isa saarnaan doonin. Macnihii Ama ma arkayse macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud toos u raaca, lugaha u leefleefa, kabaha u qaada oo waddadii saxda ahayd ka leexatay, ama ma arkayse masiirka dadka aad matashaan gobolladii la idinka soo doortay, labadaasi midkood ayaad soo raacaysaan. Sidaasaa loo sheegay ma arkayse Axmed Mado, yacni Puntland xildhibaanadii laga soo doortay iyo Jubbaland xildhibaanadii laga soo doortay. Ma arkayse fariintaas cad baa loo gudbiyey. Taasaa keentay in la isku feero magaalada Muqdisho oo ma arkayse macnihii laba loo kala safto sida aad hadda arkaysaan. Waxaan ku siiyey Soomaaliya inuu si toos ah ula saftay wadar ogolka ay kow ka yihiin ma arkayse Puntland iyo Jubbaland. Intaasi maxaa sii dheer marka kala safashadaasi? Maxaa sii dheer in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana Maraykanku uu fasaxay, uu ku yidhi waa la dagaalami kartaa Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo xulufadaada shaqo waa ka qaban karaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud ummadda waad ka hor wareejin karaysaan. Sidaasi in la yidhi green lightka la siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadana ma arkayse macnihii waa tallaabo culays ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Jarmalka usoo dhoofay, Baarliin kusoo maqan, xalayna Imaaraadka usoo dhuuntay. Qodobkaasi haddii aanu ka gudubno, marka waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Doctor Cabdisalaan Cabdi Cali oo loo yaqaana Dhaay oo u dhashay Digil aw Mirifle. Waxaad og tihiin maantay inuu u safray Qatar. War haddaaba la doortay, muxuu Qatar u aaday? Qatar maxaa naga jira? Waxaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo arrintaasi. Easy, isdeji, haa, koob shaaha ku dhufo ama biyo qabow cab. Xaqiiqada anaa kuu sheegaya. Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma arkayse guddoonkii hore ee baarlamaanka ahna madaxweynihii saddexda gobol kala gooyeyna lixda gobol, Taliye Shub, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo inta ku xeeran ayaa wakiishay Doctor Cabdisalaan in saamiga lacageed, ma arkayse macnihii ceelka la caddaysanayo ee Holhol iyo kan Afgooye iyo kan Baraawe, macnihii saamigaasi in macnihii horudhaca uu ka soo qaado, uu uga soo qaado Qatar. Lacagtaasi saddex bay u qaybsan tahay, waa kuu kala sheegi doonaa sida loo qaybsanayo. Kow, qayb waxay ku baxaysaa mashruucyo oo laleeyahay jidad iyo iskuulaad iyo eeraboor iyo waxaasaa la dhisaaya ay ku baxaysaa. Qaybta labaad minxooyin. Anigu minxo ma aqaano waxay la macno tahay, idinka ayaa fasiri doona ereyga minxo, af Carabi inuu yahay baan u malaynayaa. Ee macnihii minxooyin waaye qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waa lacag kaasha oo ma arkaysa macnihii raggan ay xaq u yeesheen ay qaybsanayaan. Lacagtan la qaadanayo waxaa lagu beddeshay magaalada Luuq iyo ma arkayse gobolka Shabeellada Hoose ayaa la iibsaday. Anugu waxba qarin maayo, lacagtii lagu iibsaday waaye. Hadday tahay marka lacagi waa qaadasho, codkana waa in aniga la isiiya. Hadday tahay haddii lacagta la iska qaadanayo laakiin ay boodi rabaan, anigu ma garanayo. Laakiin hadda ma arkayse safka hore inay dalka iyagu dowlad ka yihiin baa dadka loo sawirayaa. Aadan Madoobaa inta taagan, waxaa inta taagan ninka la yidhaahdo ma arkayse Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaa weye waxaa inta taagan Doctor Cabdisalaan Lafta Gareen baa inta taagan, Taliye Shub baa inta taagan. Marka walaalayaal, horta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee labaad Qatar sidaasuu ugu safray. Raggan awal way isdagaashanaayeen, Jaamac iyo Lafta Gareen, Shub iyo Shariif Sakiin, waxaanoo dhan way iska soo horjeedeen, Mursal iyo dhammaan. Maxaa mideeyey? Waxaa mideeyey waxaa weeye in ma arkayse kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay qaataan, isla markaasna ma arkayse macnihii lacagahan ay ku dhifsadaan oo dhulkana ay gataan. Ma boodi doonaan mise ma boodi doonaan ma garanayo. Taasaa keentay Lafta Gareen maantay in ay ku dhegan yihiin malaaqyada Digil aw Mirifle iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ay leeyihiin War annagu dabadhoon ma noqon karno, waxaanu nahay qoom jira. Macnihii niyow iscaddee, haddii dadkaas aad raacdayna qof kale aan kugu bedelaynaa. Haddii ma arkayse macnihii culays baa la saaray Lafta Gareen. Hadda ma boodi doonaa mise ma boodi doonaa, anigu ma garanayo. Isku soo wada duub, safarka ra'iisul wasaare ku-xigeenka meeshaasi ayuu ku qotomaa. Waxaan u malaynayaa fasiraad badan uma baahnid. Hadda aan kula hadlaayo cawada magaalada Muqdisho dekedda waxaa ku soo xidhay markab aad u weyn oo sida hub bolol ah. Hubkii ma arkaysa macnihii 1940-meeyadii 50-meeyadii bakhaarada la geliyey Masaarida, ma arkaysa macnihii markabkii labaad ay soo dirtay. Markabkaasi hadda ayuu taagan yahay halka loo yaqaano, ma arkaysa macnihii markabkaasi hadda ayuu taagan yahay dekedda caasimadda dalkeenna Soomaaliya Muqdisho, taasoo ka dhigan Masaarida haddii ciidamadeedu Soomaaliya imaan kari waayeen oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kuwa joogtada iyo kuwa xubnaha aan joogtada ahayn ay qalinka ku duugeen Masaari inaanay imaan karin waddanka Soomaaliya askarigooda. Haddaba macnihii wixii baqaarada ku jiray oo hub bololay ahaa ayaa marka hadda lasoo raray. Markabka caawa ama beritoole ayaa dejinta lagu bilaabi doonaa, waxayna u badan tahay isla caawa markuu mugdiga badan yahay in ma arkaysa dejinta macnihii la bilaabo. Maantay waxay soo bandhigeen magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay hubkii Masaarida ay keentay oo ma arkayse macnihii aad aragteen seeka uu duqoobay iyo ma arkayse macnihii qoryihii bololay oo ma arkayse macnihii beelaha qaar xataa ma arkayse hub ka khatarsan Soomaaliya laga heli kara iyagoo haysta. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii markabkaasi hubka ahna hadda ayuu ma arkayse joogaa, waa uu degayaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damuljadiid ayaa la yimaaday. Muuqaalkan waxaan macnihii kaa dhergin doonaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo macnihii shaxda kama dambaysta ah madaxweynaha Soomaaliya macnihii uu qorqortay oo aan soo helnay ayaan idinla wadaagaynaa. Shaxdaasi waa shaxda kama dambaysta ah sida uu doonayo Xasan gobollada inuu u kala qaybiyo sida uu rabo waaye. Waxaase la yaab leh Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ma arkayse isku soo sawiray arday ma arkayse banooni ciyaartay oo qurba joog ah, qaarkood UK inay ka yimaadeen loo malaynayo, iyagoo calanka buluugga wata ayay ma arkayse macnihii madaxweynahooda u tageen hore, way isku soo sawireen. Markaasaa Farmaajo markii beejkiisi sawiradaasi isagoo dhallinyarada Soomaaliyeed la sawiran uu soo dhigay, waxaa ka masayray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagana maanta wuxuu isku soo sawiray gabdho ayuu isku soo sawiray meeshaasi. Marka waxaan ka aragnaa siyaasiga Hawiye markuu arko siyaasi Daarood ayuu ka masayraa. Islaam allow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii uu dad isku soo sawiraayo iyo gabdho, Farmaajo intuusan isku soo sawirin ciyaartooydaasi qurbajoogta Soomaaliyeed uu niyadda u dhisaayey, yacni soomaalinimada calanka buluuggaa watay, ma arkayse macnihii Soomaaloo dhan isugu jirta markuu isku sawiraayey, ma arkayse kahor muxuu isugu soo sawiri waayey? Waxaa dhici karaysaa Cabdiraxmaan hadda kuwaanu isku sawiraayo kuwa xaafadiisii isku qaraabe ay yihiin ama isku jufo ay yihiin keliya qol inuu ku owtay isku soo sawiray. Ha dumarka Soomaaliyeed iyaga lee dumar ah. Ha maanta haddii aan la baxo guddoomiyaha bidaarloofayaasha Soomaaliyeed ayaan ahay, la iima ogola. Waxaa soo baxaya kuwo kaloo leh maya, waa lagaa bidaar weyn yahay. Marka ma arkayse waxbana looma ogola annaga wey haddaan nahay qowmiyadda Mayland bay ka dhigan tahay, iyagana wax isuma ogola. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu na tusayaa masayrka siyaasiga Hawiye, hinaasaha meesha uu la eg yahay. Yacni nin Daarood hadduu wax sameeyo, Hawiye isagana wuu hinaasayaa siyaasigiisi. That's a problem, waa dhibaato aad u weyn. Ha macnihi adigu hal abuur ma lihid miya? Adigu fiiri hadda Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo wixii uu sameeyey besuu koobiyeeyaa besti. Qof iyo codaan qabanaa uu yidhi Farmaajo, isagana qof iyo codaan qabanaa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiriya, ma arkayse Farmaajo extension uu sameeyey, isagana extension uu raadinaya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni wax lagu fasiro lama yaqaano. Yacni waaye qodobkaas isaga ah waanu ka gudbi doonnaa. Intaynan u gudbin marka, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, qodobka ah kaartada Xasan Sheekh Maxamuud oo goosan goosan ah oo aad u dhib badan, ma arkayse tan ugu dambaysa uu qortay, intaanan u gudbin waxaan u gudbaynaa maxaa lagu sameeyey Habargidir Ex Control ilaa iyo Gahayr. Horta waxaa ka dhacay ma ogtihiin? Meeshaas iyada ah Shan baldoosar ayaa loo soo diray oo maantaba markii jidadka loo xiray guddoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya meelaha uu wareegayay ee dadka oo dhan waa la celinayay, laakiin cagafyada duminaya guryaha Habargidir waa la fasaxay. Iyagu meel walbay wareegayeen. Ciddii igu beenin kartana waxaa weeye microfonka way soo qabsan karaan, telefoonka cid loo diidaya ma jiro. Walaalayaal, meeshaasi dadka macnihi Habargidirta ah laga kicinaayo eexaa lagu sameeyey. Warbixintan waxaan u malaynayaa dadka inta badan sooma bandhigaan, hadday soo bandhigaanna macnihii dhan bay u raraan warka, laakiin annaga dhan uma rarayno. Waxaa lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Horta meeshaasi laba qolaa u badan, Soomaali oo dhan baa degan, laakiin Abgaal dhinacuu ka degan yahay, Habargidirna dhinacay degan tahay. Marka haanta dheer aa ka soo tagtid ilaa iyo dhinacaan maaragtay adigu Gahayr markaad joogtid ilaa iyo hadduu hagaagsan yahay meeshaan aan ka ogaan doonaa biidni illaahi baari. Ani hadda hagaaguu ii sheegayaa. Mararka qaar virus baa lasoo tuuraa, viruska marka lasoo tuuro adkaysi buu u baahan yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw,
Bal ma arkaysa
ani hadda codku ii fiican yahay waaye, isku soo wada duub. Mar hadduu fiican yahay waana la soo galay viruska, macnihi wuu baxay hadda si kooban. Walaalayaal, haddaan ku celiyo meeshaan dadka laga raraayo oo ma arkayse macnihii Gahayr ilaa iyo ma arkayse haanta dheer, Habargidir baa u badan. Meeshaasi Habargidir keliya ma degana. Qaybtan meesha hadda dadka laga raraayo dhanka Madiino markaa soo aadidna waxaa u badan beesha Abgaal ayaa u badan, gaar ahaan jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay oo loo yaqaano ma arkayse macnihii Wacaysle ayaa u badan. Codku waa eber baa weli laleeyahy. Anugu codka eber uma arko, malaa'igta Ilaahay way maqlayaan wallaahi. Marka si kasto ay ahaataba, ma arkayse macnihii katarabiilaradii iyo ma arkayse dhashiikayaashii hubkii qaranka Soomaaliyeed waxaa lala aaday guryihii Habargidir oo hadda macnihii dhaynayaal iyo caasiyaal iyo ma arkayse ku qaxaaya, ma arkayse macnihii gaari dameero iyo gaari gacanno, kaareetooyin ku qaxaaya oo ilmahoodana ilkaha ku sita. Waayahay, maxaa loo dhaafay qaybtan kale ee Abgaalka uu degan yahay? Maxaa qaybta Habargidir meeshii ay ku xoogganayd ee laga bilaabo ma arkayse macnihii Gahayr ilaa iyo haanta dheer keliya maxaa macnihii loo qaxiyey? Sababta loo qaxiyey waxaa weeye qaybta Abgaalka uu degan yahay oo Madiino ku toosan oo danta guud ah waa loo sharciyeeyey beesha Abgaal. Waxaa u sharciyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sharciyeeyey. Marka waraaqay haystaan iyagu, maadaama waraaqe ay haystaan, walaalayaal, qaybtii ma arkaysa macnihi Habargidir hadda waraaqo looma goynin. Marka Habargidirtii meeshay deganayd ayaa katarbiilka la geliyey. Waatan ma arkaysa macnihii hadda Habargidirta ay leeyihiin, war haddii la iska kicinaayo xataa dhulka annaga Habargidir keliya maxaana looga kicinayaa, Abgaalna maxaa looga kicin waayey? Xasan marka taagtiiga uu sameeyey baan kuu sheegayaa. Abgaal nafsadiisi asxaan looma samaynin, laakiin gargaar mako qaraaba kiilnimo xariifaysan oo dowladaysana loo sameeyey. Waa maxay waxaa loo sameeyey? Qoys walba oo Abgaal ah meeshaasi degan waxaa lagu yidhi dhulkan waa laydin sharciyeynayaa, $5,500 bixiya. Macnihii qof walba oo guri ku leh meeshaasi, boos ku leh, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qaatay 5,500 oo dollarka Maraykanka ah ayuu ka qaatay wixii Abgaalow meesha deganaa. Abgaalka marka Soomaalidu ma og tahay macnihii badanaa iskuma dhexdhex jirto, inta badan qayb qayb bay u degeen. Abgaalka meel bay u badan yihiin, Habargidirtana meelay u badan yihiin. Marka Abgaalka kii iska dhiibi waayey 5,500 iska dhiibi waayey, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi waxay usoo dirtay dad dowladda ku jira oo Abgaalay usoo dirtay oo ma arkaysa ama ganacsado ah ama dowladda mas-uuliyiinka ah. Waxaa lagu yidhi adigu Abgaal maa tahay? Haa, okay, gurigan waa lagu sharciyeynayaa ee 5,500 ma iska dhiibi kartaa? Maya. Haddaadan iska dhiibi karin, gurigaaga adaa iska leh, muddo sanad iyo bar ama 2 sanaa nagu wareejinaysaa gurigaaga, annagaa lacagta lasoo macnihii annagaa lacagta kala soo baxayna, guriga waa kiraynaynaa, Adiga 2 sanaa ka maqnaanaysaa, warqadaada shatigana waa kan, qaado. Macnihii kuwii xataa 5,500 iska dhiibi kari waayey, horta sidaasaa loo dabaray oo loo farsameeyey. Qodobkaas isaga ah Soomaalidu kuma baraarugsana, sidaasi ayaa lagu qaraaba kiilay. Laakiin Xasan caano uma shubin oo $5,500 ayuu ka qaatay Abgaalka nafsadiisii. Laakiin Habargidir qof walba 5,500 uu iska dhiibi karaa, laakiin waaba laga diidayba. Waxaa la yidhi idinku waa guuraysaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii sababta Habargidir ay u leedahay meeshaan waa ku dagaalamaynaa, wayna dagaalameen, macnihii cagaf bay gubeen, laakiin hal cagaf ay gubeen, cagafyadu shan bay ahaayeen, afar hadday ku jiraan, shaqadooday wataan, katarabiilarka wuu ku socdaa. Habargidir marka ma arkaysa macnihii kitaab beydkiisii loo diiday, balanbal allaa baday waay. Haddaad ogeydeen marka waqooyiga Muqdishow inay Abgaal joogaan oo 4 biloodkii macnihii Cali Mahdi markuu madaxweyne ka noqday Soomaaliya, Habargidir Soomaaliya oo dhan ay u kaxaysteen macnihii Abgaal tiitiinkan ku shubaynaa, macnihii Caydiid waraysi uu dhiibay maantay, ilaan Abgaal waqooyiguu ku xoogganaa, koonfurtana Habargidir burburkan intaan ogeyn. Laakiin hadda waxbaa isbedelaye, maanta Habargidir waxaa looga daba yimaaday koonfurtiyaa looga daba yimaaday. Marka koonfurtiyaaba laga qixinayaa oo warkii aan kuu sheegi jiray nimankan Xamar in laga saaraa la rabaa ayaan ku dhahay. Tii marka xaqiiqadeeda hadda Habargidir iguma beenin karto, nacaybna ma ahan, jacaylna ma ahan. Ani haddaa i jeclaatid wax igama bedelaysid, haddaa i nacdid wax igama bedelaysid, aadan baan ahay. Laakiin warka siduu yahay baan kuugu soo tabinaya aniga. Marka macnihi Habargidir koonfurtiyaaba loogu yimaad. Marka Xasan muxuu samaynayaa? Abgaalkana caano uma shubaayo, lacagtana wuu ka qaadan, laakiin deegaankii Habargidirtana Abgaalow ku beeri. Hadda ma fahmaysaa? Abgaalkana wuu ka dhalaashanaya lacagta. Sida hadda ma arkays haddaan been sheegaayo, reer Muqdishow walaalayaalow baxa, waxaa tagtaan meesha hadda la jajabinaayo, meesha hadda la jajabinaayo ilaa iyo haanta dheer waxaa weeye Habargidiraa degan oo macnihii laga qixinaya dhinacan. Ma arkaysa macnihii isla meeshaasi meesha la dhaafay dhankan ilaa iyo Madiinana Wacaysle ayaa u badan, Abgaalaa degan, hal guri lama taabanin, mana la taaban doono. Warqadooday sitaan already. Habargidir intay lahayd dal xoreeye, dal xoreeye intay lahaayeen, Abgaal sharciyaa loo sameeyey. Habargidir intay Baraawa ku haayeen, Baraawa ceelahay maxaa u walla Abgaal uu caqli badan yahay, Abgaal dadkana iskuma diraayo, shaqadiisana wuu qabsanaya. Ha, Habargidir intay lahayd wejiga Ilaahay, wejiga jananka, ha ilaa iyo Burakaba sooma dhaafi karaan eelaayda, ha Baraawa annagaa iskale, maxaa say u lahaayeen. Abgaal isaga tartiib hoosey hoosey waraaqihiisa u samaystay. Ha, war dowla waraaquu ku yaallaa, albaabka ma la soo istaagay, waa kan dowladaa noo sharciyaysa unug. Ha hey, waa tanaa fooliyo baagada. Nimayow, Soomaalidu waxay dhahdaa nin fudud fowd ma ahan. Marka dadka fudud anaa ugu roon, Soomaali anaa ugu fulaysan, inta fudud oo dhan anaa ugu fiican. Ani nin fudud oo laakiin fudaydkiisu wax kaa hadlaynaya maahi, waxbaan waa ku caawina adoo cadow igu ah, xataa waa kan hadda ku caawinayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka fudaydka Habargidir natiijadiisu wuxuu noqday Baraawo isay ugu duray. Fiiri, Puntlandaa loo diray, waxaa la yidhi ordaha Garowe soo qabsada, ordaha ma arkaysa Burtinle noo soo qabta. Waxaasna waa loo sheegay macnihii. Wallahi bilahi taala, nimayo Abgaalku waa khatar. Abgaal wuxuu khatar ku yahay isaga siyaasadiis hoos hoos. Waa sheekadii ninkii Cali Shaacir nimay dhahanaa jira oo fanaan ah, Ilaahay ha u naxariista, reer Xudur ah. Wuxuu dhihi shameer gurow, shameerko gurow gurow, shameer gurow, shameer tartiib tartiib waay afmayga, shameer guur. Jawaarina wuxuu dhihi jiray annaga haddaan nahay Digil Mirifle taa taagsadaane Talada talaada iyo baakooyaas hadda ma fahmaysaa? Marka Jawaari wuxuu ogaa kuwaan na gadanayuu ogaa ina qadiyadda aysan ka dhabayn inta badan. Marka shameer guurow abgaalka marka waxaa weeye shameer guurow gurow shameerko guurow gurow shameer guurow abgaal tartiib Habargidir walla weyn baan ka dagaalamayna, habuuraha kale ma soo dhaafi kartaan, Hiiraan Xawaadlo xuma yaal, Maxaas annagaa leh, ma tabaangarooraan ka qaxina, mamamamamam Etoobiyaan la dirirayna, Addis Ababaan gelayna, saanay ka dhacday wejiga Ilaahay, wejiga jananka. Jananka waxba kuma qaban karo, waa shirki. Hadda ma fahmayta haddaa ku dhaaratid isaga Ilaahay? Ha, waxay la mid tahay adoo dhahay oo kale Ilaahay iyo laxdaydii madax madow, ma arkayse macne ayaan ku dhaartay adoo dhahay oo kale. Si kastoo ay ahaataba habeen wallahi waa ka xumay, laakiin waa ka xumahay haddii meesha la iska kicinaayo waxaa rabay cadaalad in la isaga kiciyo, macnihii Abgaal in la dhaafo, Habar Gidirna laga kiciyo, koonfurtii Muqdishona ay tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi cadaalad maan midaasi sida xaqiiqada ah. Waa ka xumahay Habar Gidir in ma arkaysa macnihii ilkaha ay ku qaateen ilmahooda, hadday dagaalami maageenna dhegaha lagu dhuftay, katarabiilkay gubeen in la soo kordhiyay hadda looga sii darayba. Ma idinka ahaa kuwii miya ahaa katarabiil bay gubeen? Ha, goos cagaartii waaye. Hee, ciidankay ka hor yimaadeenda qarandumis waaye, dowladnimo ma ogolo Abgaalaa leh. Ha, kuwii dariskood ahaa waxay leeyihiin kuwaan goos cagaar waaye, deris dhib waaye, muslin dhib waaye, ha muslin dhib waaye, ummadda Ilaahayna lama heshiinayaan. Abgaalka yaale kuwii la deriska ahaa iyagana macnihii guryooda katarabiilaa la geliyey. Goos cagaar Abgaal horta yaa baray goos cagaar? Goos cagaar macnaheedu waa maxay? I don't know. Goos guduud miyaa goos cagaar? Wax saasay dhahayeen maanta. Marka si kastoo ay ahaataba horta ma arkaysa waa la ishelay hunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshaydi ma ahan, laakiin cadaalad darrada fiiri waa ka xumahay in ma arkaysa dad meel isla degan kuwana katarabiil la geliyo. Fiiri daraadna Lafta Gareen markuu katarabiilka gelinayay Habar Gidirlu geliyey Abgaal sacfi Hindaahi waa kusoo qabanaya, doodda way noo furan tahay. Shaxdii ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud aan rabaa ummadda inaan u sheego kaartada uu dejiyey. Qodobkaas haddaan ka gudubno, Xasan ma intaasuu ugu ekeeyey Habargidir? Maya. Ayaan dhoweyd ma aragteen sartii Sambaabiga uu deganaan jiray 1993-dii ciidamadii UNISOM markay imaanayeen 30,000 ee askari? Sar waxaa jirta Bakaaraha markaad sii aadaysid meesha maca ani hadda in la bedelo mooji, laakiin meesha macaawinada markaad cirtoogta aad ka timaadid, ma arkaysa markaad cirtoogta aad ka timaadid oo aad u socotid xaajiyadaha dabka meeshii laga raaci jiray, meel waxaa jirta dhar lasoo xaday lagu gado, dharka lasoo dhacay lagu gado, huudhayda iyo ku dhaca lagu gado, oo ma arkaysa macnihii macawiistaadi hadda isbaaro lagaaga soo qaatay subaxii meeshaad ku arkay, laakiin ma qabsan kartid, anaa iskale ma dhigi kartid. Isla shaatiga kugu jiro oo dhiigle ayaa lagaa furana. Haddana meesha noocaasi ahayd iyadana Habar Gidir baa u badnayd. Yes, guryihii Simbaabiga, yes, sar Simbaabiga uu deganaa baa jirtay, ciidamadu ay saarnaayeen. Istowalalow ay dhihi jireen. Istowalalow waxay tahay ma ogi. Markaad kusoo ag dhawaatid, istowalalow, istowalalow, intay macnihii dhagax kugu soo tuuraan, qorin ay kugu soo taagaan. Marka haddaan soo ururino, ma arkayse suuqaasi Habar Gidiraa u badnayd oo iyagaa ku dhac ku gadi jiray, dhar lasoo dhacay bay ku gadi jireen iyagaa, macnihii waa meesha macnihii kirishow mirish ay ku gadi jireen. Habargidir markay nolosha ay fahamtay miisasay ka furteen. Ma arkayse waxay bilaabeen inay dhahaan calooley inay gadaan. Calooleydana waa laisku caayi jiray markaas. Jareer ma jileec ma rabee jareer iigu yeer, dan dan midiyada isku dhufanay, jileec ma rabee jareer iigu yeer, jileec ma rabee. Ilaan ma og tahay macnihii dadka danta yar ayaa waxay gataan hilibka, ma arkaysa macnihii iska raqiiska ah. Marka calooleyda iyo ma arkaysa macnihii waryaa waryaaga iyo waxaasi ayay macnihii meesha ku gadgadi jireen. Jareer marka jileec ma rabee jareer iigu yeer halku dhegoodu ahaa. Xumaan ma ahan, waa hadal ay dhihi jireen sagaashamaadkii. Anuu Xamaraan joogay markaasi, maalin walba meydka waan arki jiray luuqyada subaxii. Marka sidaasi awgeed.
Meeshii maaragtay waryaa waryaada Habargidir ay ku goobgoobayn jireen iyo calooleyda, jileec jileec ma rabee jareer iigu yeer, jan jan jileec ma rabe, waaba laxan caadiya. Haddaan soo xasu heesaa laga samayn karaa. Macnihii midiyada intay soo qaataan naagaha, ma arkaysa, qaarkood xusul buruur oo daba kuuskuusan, waxay leeyihiin jileec ma rabee jareer iigu yeer, jan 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 jileec ma. Waa markii la dili jiray ma arkayse 500 jalaata tiptop nin dhihi jiray oo jareer ahaa, oo ma arkayse mooryaanta meesha ku qaylaysa, oo macnihii jalaatada wareejin jiray, 500 jalaata tiptop, 500 waryaa naga aamusay dheheen. Kuwa dekada macnihii wax soo dhacay markaasi ayaa macnihii jaad intay soo gateen, waryaa naga aamus, marqaankaa naga qasine, war ma rabee jalaata tiptop oo ugu daray, war waa rabtaabay dheheen, baasay ku jeexeen. Haddana meydkiisay dheheen lama qaadi karo, lacag weeye, xabadda nooga baxdaan u baahannahay, xabaddii aan ku dhufannay waa loo baahan yahay, qofka xabadda riday shaqadii uu qabtay intuu isqaaday lacaguu u baahan yahay, saasay dheheen. Marka 500 jalaata tiptop suu u lahaa, waryaa naga aamusay dheheen, jareer iyo jareerka xunka ah, war ma rabee jalaata tiptop uu yidhi, war waa rabtaa, nakab ay ku siiyeen. Waa cadaalad darro macnihii sida ay sameeyeen, waxyaabo badanaan ognahay. Marka naagihii dhihi jiray ee ma arkayse calooleyda Habargidir meesha macnihii ma arkayse jileec ma rabee jareer iigu yeer dhandhan, oo sidaas hilibka macnihii lacag kaga samayn jiray, meeshay deganaayeen soo ma taqaanid, kabaa lasoo xaday, lasoo isbaaraystay, lagu gedi jiray xalwada macaan, xalwo macaan waa lagu gedi jiray meesha. Niman masaakiin ah oo ma arkayse reer Xamar inay yihiinna macnihii meesha xalwo si ma arkayse macnihii liidnimay ugu gedi jireen. Markaan ogaawa hadda mooja meeshii iyada ahayd mar dhexdaasa Xasan Sheekh Maxamuud katrabiil uu geliyey, soo ma ogeydeen? Habeennimuu macnihii booliis kusoo kaxeeyey, katrabiila la geliyey markii ma arkayse dabdamiska la gelaayay meeshii. Marka katrabiilka la geliyey, Xasan muxuu sameeyey marka? Hadda $80 milyan meeshaan dowladaa rabtaa lalahaa markii hore, soo maha? $80 milyan oo kaashuu qaatay, wuxuu ka gatay ganacsato Abgaal oo beeshiisa ah. Ma iga rumaysanaysaa? Dabaqyaa laga dhisaaya hadda. Haddaa been sheegaayo ordaha soo fiiriya. Habar Gidirtiina meesha waa laga soo buriyey, suuq kalena lama siinin, meeshay aadeen lama yaqaano. Maalmay idaacadda soo istaageen, way habaartameen. Laakiin Farmaajo markuu joogay ma habaartami jirin. Farmaajo waxay dhihi jireen 580 wiil ayaa dabadeydii ka soo fooftay. Jinni miya? Jinnigaa la sheegaya ilmaha markay dhalanayaan fut sidii warshad oo kale. Marka 580 wiil ayaa ii joogta, ma keliga ayaa dhalay 500 iyo Farmaajo hadduu iscadayn waayo tii bisha allah tii bishaa ku dhacday hadda saan u malaynayo lama hayehe. Ha, waxaan rabay saacaddan inaan aragna dee. Ha, tii Farmaajo tanaaba ka darane, maxaa loo waayey? Ma xiiq dheer baa ku dhacday? Teetan iyo xiiq ka talaal ilmaaha, teetan iyo xiiq baa ku dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Teetan iyo xiiq baa ku dhacday. Haddee garan mayno, Ilaahay baa naga og. Markaan iskuulka dhigan jirnay waxaa ma arkaysa naloo meerin jiray macallinka markuu soo galo in ma arkaysa loo istaago, hees loo qaado. Formaster walba waxaa weye wuxuu leeyahay hees. Hadda ma fahmaysaa? Ha, macnaha hees macallinka caafimaadka oo kale heesuu leeyahay, macallinka Ingiriiska heesuu leeyahay, waa loo istaaga, macallin subax wanaagsan markaad tidhahdid ilaa iyo heestiisa aa ugu dhufato ama uu ku amro ma fariisan kartid. Saasay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Annaga marka macallimiinta midka caafimaadka wuxuu dhihi jiray taya caafimaad, tusaalaha cilmiga, tilmaamaha dhabta ee maantiyo tusmaada, tallaabada habboon waxaa lagu tiraa cudurka hortage waa tallaalka, tallaal iyo bukaan qof la tiicayaa ma tanadaye, ka tallaal jiraada, tirakoobka cudur bal aan soo taxne, tetan iyo xiiq, teetan iyo xiiq aa ku dhacday, ka tallaal jiraada, tan wax gowracdiiyo jadeecadu ku taal. Saasay ahayd macnihii ubixii kacaanka. Marka si kastay ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu Farmaajo joogay waxay lahaayeen 580 teetan iyo xiiq allaa igu rido. Hadda teetan iyo xiiq dhabaa ku dhacday. Marka lama haye, lama hayo. Hadda ma fahmaysaa? Suuqii $80 milyan oo u siista Xasan, Habar Gidirna waa laga buriyey. Kow waan dagaalamaynaa, 91-daa loo 91-gii iyagu Ilaahay ku celiyey. Kow intaas maxaa sii dheer? Meeshaasi waxaa deganaa ganacsato Abgaal ah.
Ganacsatada ma ogtahay markay meel degayso hayb hayb bay u badataa, waa is urursadaan. Soomaalida horta laguu sheegayo waa reero. Soomaalida laguu sheegayo Sheekh Mustafa sida uu kuu sheegay waa reero waay. Marka meeshii abgaalka lama taabanin, meeshii abgaalka maaragtay qabriga marka la gala soo lama dhihin ninka ehlunaarka ah haddii qabrigiisa inta uu ku yaallo, adigoo ehlu janno ah, fiiri wanaagga aan kula rabo, adigoo ehlu janno ah abbaayo aboowi, macnihii haddii lagu agdhigo isaga adoo isla qabrigaad ku jirtaan darisaad tihiin, isagana habeen iyo maalin ma nasaayo, buskeeti oo kale iyo kalaan kale ayaa loo shiidayaa, adigana ma arkayse jannaad ku jirtaa, adigana hurdo jiq ilaa iyo qiyaamaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal iyo Habargidir wuxuu ka dhigay macnihii qof cadaab ku jira iyagoo darisa iyo qof naar ku jira oo janno ku jira oo kale. Suuqaasi kuwii abgaalka meesha deganaa aayar unbaa laga wareejiyey katarabiilka, aayar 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 sidooday u joogaan hadda. Isku dir iga ma aha wallaahi, Soomaalidu isku diray ii fahmay, sidooday abgaalka u joogaan. Habargidirtii ilkooday ku qaateen, haddana dhib hadduu yimaado iyaga lay qaylinayo, wiiq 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 maalmay dhaheen, wa nama ba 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 finito la musica, dabdamiska finito la musica. Ma arkaysa macnihii tarabuunka ayaan dhaweyd saruur hilfaha loo qaaday, waaya hadda macnihii Sacad iyo Cayr hilfaha loo qaaday, yaa dhiman? Duduble iyo Saleebaanaa dhiman, waana lagu soo socday. Haddaama kuu sheegaya Xasan wuu gatay meesha hadda Dudublaha uu degay. Dudublow haddaad sii dagaalami lahaydeen iyo haddii aad isdhiibi lahaydeen ma garanayo, laakiin Xasan meesha aad degan tihiin tarabuunka waa degantihiin soomaan, wuu ku soo socdaa. Anaa ku dhahay macallinka lagu ha inicin, anuu kaa kicin maayo, laakiin waa kuu digay, qof kuu digay kuma dilin. Saleebaanow adiguna shiir kale oo pijaale meesha ay dhahaan marka lagugu shaqaysto, marka ugu dambayso gacanta ugu dambaysaa tahay. Intaasi haddii aa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna wakhtigaa kuu sheegi doona haddii la nool yahay. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waxaan u malaynaya waa fahmnay. Marka qariiradan aadi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu ku jiro iyo sida ma arkayse uu rabo inuu dalkan marka ugu dambaysa balaanadiisa A iyo B iyo dhulka qariirado fara badan uu sameeyey midii shaqaynaysa inuu ka shaqaysiiyo. Casharkan aad u dhagayso Soomaaliyow, dal iyo dibad meel walba aad joogtid wuu ku anfici doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka iyo 2029-ka waxaa warqadda ku qoran hadday suuragal noqoto Xasanaa soo noqonayo, haddii la waayana Odawaa oo Saleebaan u dhashay ayaa madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya. Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud waaye. A iyo B kursiga Xasan Sheekh Maxamuud e 2026, haddii la waayo Odawaa. Waxaa la qaybsaday Galmudug iyo ma arkayse KGS Baydhabo. Kursiga ma arkayse Galmudug iyo Koonfur Galbeed labadaba waxaa gatay oo loo gaday Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Odowaa baa loo gaday. Odowaa qofkuu rabo inuu geysto, taasoo ka dhigan Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Liibaan Shuluq in katarabiilka lala maraayo, Cayr iyo Sacad inay daaqadda ka baxayaan oo hadda macnihii u doodaya Galmudug in doorasho lagu qabto si ma arkayse ay ugu soo baxaan. Inta aanan taasi u gelin waxaan rabaa war deg dega inaan kuu sheego. Magaalada Muqdisho shir qarsoodi ah ayaa ka dhacay, hadda inay kala tageen in kala moog intaan live ku jiro. Shirkaasi wuxuu u dhexeeyaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo u dhashay beesha Gaal Jecel oo casuumay ma arkayse macnihii odayaal Digil aw Mirifle ah. Wuxuu ku casuumay Xaawataako meel la yidhaahdo hadday jirto Muqdisho ee ku yaala magaalada Muqdisho, Xaawataako meel la yidhaahdo oo ku taalla ma arkayse Daljirka Daahsoon iyo meelahaas madaxtooyada u dhow hotel ku yaala ayay ma arkayse ku shireen. Daahir Amiin Jeesow ayaa gogosha dhigay, ma arkayse wuxuu yidhi gogoshaan anaa dhigay Digil aw Miriflow aan wada hadalno. Abdicasiis Lafta Gareen ayuu ka sheegtay. Sidoo kalena ma arkayse macnihii wuxuu dhahayay gabadhaasi miday tahay ma ogi, gabadha Lafta Gareen macnihii u daba dhaqaysaa ma arkayse waan idinka raalli garaynaynaa. Erayadiisii inta aan maqalnayna intaasay ahaayeen. Odayaashaasi marka meesha ay ku kulmaayaan waxaa ku heliya mas-uul la sheega haddii aan sheegno oo xil soo qabtay dowladda Stateka Maryland guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, ninka la yidhaahdo Cabdilfataax Madaale nimay dhahaan, oo ka soo jeeda degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, waa uu ku jiray ragga, ma arkaysa, macnihii shirkaasi Daahir Amiin Jeesow uu ku casuumay. Maxay isu sheegayaan? Anigu garan maayo, laakiin waxay ka wada hadlayaan sidii Shabeellada Hoose, ma arkaysa, macnihii ay u qabsan lahaayeen, isla markaana iyagoo wada jiroo walaala ah ay ugu wada noolaan lahaayeen. Qorshe noocaasi ayaa jira. Ciidamada hadda jooga aaggan Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyna in maalmaha soo aadan weerar gaadma ah lagu qaado oo la laayo, sidaasay ka shiraayeen. Marka odayaal Digil aw Mirifle ah iyo, ma arkaysa, Daahir Amiin Jeesow iyo mas-uulkaasi meeshaasi ayay ku shirsanaayeen saacadihii lasoo dhaafay. Way dhici karaysaa in idaacadda aad ka aragtaan oo shir jaraa'id ay qabtaanna, way dhici kartaa inay qaryaanna, way dhici kartaa. Hadday shir jaraa'id qabtaanna, waxay ka wada hadleen oo dhabta ah inaysan soo bandhigin oy qaryaanna way dhici karaysaa. Sheegid baan leenahay annagu, ma arkayse, qofna lacag gooniya kama rabno, wixii jira ayaanu sheegaynaa. 2026-ka iyo 2029-ka Xasan qorshihiisa hadduu fulo, inuu isagu madaxweyne noqdo ama nin la yidhahdo Odowaa inuu madaxweyne noqdaa u qoran. Waayahay, bal goosankan aad u dhegayso. Madaxweynaha, ma arkayse, macnihii stateka Maryland waxaa weeye Admiral Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lagu qoray. Jaamac soo ma taqaanid? Wasiirka gaashaandhigga hadda Etoobiya lala diriir dhahay, madaxweynaha isagaa lagu soo qoray ugu dambayntii. Waayahay, guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Soomaaliya aan kuugu celiyo. Guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Soomaaliya waxaa ku qoran kaartada Xasan Sheekh Maxamuud Xildhibaan Gobson, gabar ay dhahaan oo u dhalatay Somaliland, oo ma arkaysa weliba Habar Awal inay tahay aan u malaynayo, oo macnihii adeer ugu aadan Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Gabadhaasi, ma arkaysa, macnihii kursigeeda meesha macnihii laga soo dooran doonana waxaa weeye magaalada Baraawe ayaa ku qoran. Ani marka waa yaabanahay kaartadan, gabadh ka soo jeeda, ma arkaysa, macnihii Somaliland oo Isaaq ah in Baraawe macnihii deegaan doorashada kursigeeda laga dhigo maxay tahay? Adinkaa soo baaraaya, waxay la macno tahay kaartadaasi, anigu ma fahmin. Marka Gobson waa guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qortay kaartadiisii. Deegaan doorashadeeduna waxaa weeye kursiga ay kasoo geli doonto waa magaalada Baraawe, oo wallaahi ah kaartadaasi sidaasay u qoran tahay. Xogayaha guud guddiga doorashada Soomaaliya, xoghayaha guud guddiga doorashada Soomaaliya waxaa weeye Ditoresa Jihaan Xasan, maya, Ditoresa Jihaan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud weeye, oo ma arkayse haysana dukumentiga arrimaha dibadda Soomaaliya oo dhan hadda iyadaa ku qoran, ma arkayse, jagadaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan hadda uu walaaqaya shaxdiis kama dambaysta ah. Waayahay, hayga fiigin, wax jiraan kuu sheegi doonaa. Waa necbaan doontaa ama waa jeclaan doontaa, aday kuu taallaa. Taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaa ugu qoran Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo Saadaq John oo u dhashay Saleebaan oo reer Muuse Dashame ah, ahaan jiray taliyihii qaybta balayska gobolka Banaadir Farmaajo markuu joogay, weerarayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadibna lagu bedelay markuu baarlamaanka is hortaagay Farxaan Qaroole, Ilaahay ha u naxariistay, oo Damuljadiid ay shirqool ku dileen aaggaasi Basra iyo Balcad inta u dhaxaysa. Marka taliyaha sirdoonka waa Saadaq John. Madaxweynaha Hirshabelle waa Doctor Wasiir Xildhibaan Cabdirasaaq nimay dhahaan oo Xawaadlo ah ayaa ku qoran warqadda kama dambaysta Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse, macnihii waxaan marka loo baasgareeyo waxa uu hadda la soo baxaayo. Marka waxaan u malaynayaa Wasiir Cabdirasaaq inuu yahay wasiirka batroolka, ninkii dhahayay waan hilmaamay, ilma abti bay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland waxaa ugu qoran Xasan Sheekh Maxamuud kaartadiisii waa Brofesor Wasiir Xoosh oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha, maya, madaxa fulinta amniga doorashooyinka qaranka waxaa ugu qoran Xasan Sheekh Maxamuud General Asad Diyaano oo isagu ah, ma arkaysa, macnihii ee taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Wuxuuna u dhashay Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud, haddaanan khaldanayn. Waa madaxa fulinta amniga, ya madaxa fulinta amniga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Waaya, ma arkayse, ani kaartaan ku akrinaya, waxaan kuu sheegayo waxaan anigu alifay ama wa ila tahay ma ahan. Sir baan ku siinayaa, sirtaanna macnihii waxbaa ka soo bixi doona, waad arki doontaan. Waaya, dhulka Puntland meesha macnihii kaartada hadda Xasan uu u bedelay waxaa weeye dhulka Puntland loo yaqaano waa Nugaal, waa Bari, Sool iyo Sanaag. Qaatuma aawey? Qaatuma aaway? Puntlandta caadiga ah oo Xoosh madaxweynaha uu ka noqon doono, kaartada qoran waa Nugaal, Bari, Sool, Sanaag. Adigu fasiro. Waayahay, Galmudugta Xasan Sheekh Maxamuud kaartadiis ku qoran gobolka Mudug oo dhan oo iswata iyo gobolka Galguduud oo iswata waay hadda. Laakiin Mudug way qaybsan tahay, qaybna Puntland bay la jirtaa, qaybna waxay la jirtaa Galmudug bay la jirtaa. Way qaybsan tahay magaalada Gaalkacyo sidaan ognahay, laakiin Mudug iyo Galguduud oo dhan waxay la jiraan, ma arkayse, Galmudug bay noqonayaan. Hirshabeelle, dhulka Hirshabeelle kaartada Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu dambaysa qoran hadda waxaa weeye Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ayaa Hirshabeelle ah. Waxaana madaxweyne ka noqonaya nin la yidhaahdo Xasan Macalin. Hadda Xasan Macalin waxaan u malaynayaa inuu yahay nin Mursade ah oo ma arkayse macnihii zabdi inuu yahay baan u malaynayaa. Waa wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Ninkaasi ayaa ku qoran kaartada, ma arkayse, madaxweynaha Hirshabeelle hadda, kaartada macnihii ugu dambaysa Xasan hadda uu soo qortay. Waaya, dhulka Hirshabeellena waxaa weeye Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir waay. Wasiirka arrimaha dibadda oo maqaarsaar ah abadiyan joogayana Fiqi waay, waa Cabdalla Sacad haddaanan khaldanayn. Fiqi ninkay dhahaan wasiirka arrimaha dibadda oo abadiga ah aan isbedelaynin joogaaya ayaa ugu qoran Xasan Sheekh. Taliyaha maqaarsaarka ah ee ciidamada xoogga Soomaaliya Xasan kaartadiisa waxaa ugu qoran ganacsada Ibraahim Sheekh Muxidiin, nimay dhahaan ma arkaysa inuu joogo oo teeramkii hore markuu joogayna garaamka ciidamada madaxtooyada ka cuni jiray, iidaanka ma arkaysa macnihii ka boobi jiray, oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed mushaarkoodii fooliyabaaga lagu dhiibi jiray intuu cunay, ma arkaysa macnihii Xasanna uu la dhacay. Kaartada Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha rasmiga ah ee ciidamada Soomaaliya waa nin la yidhaahdo Sareeye Gaas Cabdifataax Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay oo ma arkaysa sareeye gaas laga dhigaayo dhowaan ayaa taliyaha macnihii ugu sarreeya Soomaaliya ciidamada noqonaya. Waayahay, madaxa salaadaha, wixii salaad la tukanaayo iyo warbaahin iyo ma arkayse boostooyinka la isu diraayo Soomaaliya, wixii boosta loo soo diro Xamar iyo wixii laga soo diraayo waxaa mas-uul ka noqon doona iyo soona meesha loo yaqaano wakaaladda wararka nimay dhahaan wasiir Alcadaala oo ah hadda wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed, Dashame Abokor Saleebaan u dhashay, islamarkaana Fahad Yaasiin taliyihii hore ee sirdoonka uu ku eedeeyey in uu wax ka dilay gabadhii Gaaljecel, sarkaaladda sirdoonka ahayd Ikraan Tahliil Faarax, oo lagu eedeynaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in ay dileen. Waayahay, madxafka qaranka Soomaaliya ama masraxa qaranka Soomaaliya, wixii tiyaatar quseeya, wixii meelaha lagu niiniikiyo, waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka noqon doona nimay dhahaan Abwaan Guure oo isagu u dhashay Cayr inuu yahay baan u malaynaya, oo guriga hooyooyinka ma arkayse hadda xoog ku haysta sida la sheegay. Waaya, madaxweyne ku-xigeenka aan dhicin Xasan Sheekh, sorry, madaxweyne ku-xigeenka aan dhicin nidaamkan ra-iisul wasaaraha waa bug, waa been. Xasan marka qorshihiisa uu hirgalo wuxuu rabaa dalka inuu centralism uu ka dhigo, dictator. Waxaan federaalka o dhan in la jajabiyaa la rabaa. Xaqiiqada waa Xamse Cabdi Barre waay, because Xamse wuu iscadeeyey, Ogaadeen buu la dagaalamay. Hadda maanta markii la isku feeray maqaayadda Star, Ogaadeenka ay isku feereen Amar buu duldhigay nin Ogaadeen ah ama nin xildhibaan oo Kismaayo aadi kara ma jiro. Xildhibaanadii loo yeeray hadda Kismaayo aadi lahaa oo ayooda ka tashan lahaa, isagaa amar duldhigay, halala ayuu yidhi ciddii isku dayda inay airboortka tagto. Marka walaalayaal, isdilka wuu bilaabanayaa. Shaxdan yaa keenay marka? Shaxdan yaa keenay? Shaxdan maxaa bedelay? Macallinka lugeeyow, adigu ma nawaalaysaa? Ayaan dhexdaasa shaxdaa noo sheegtay, haddana shax kalaa sheegaysaa. Maxay tahay shaxdan? Ummadda ma ku dheeldheelaysaa? Jawaabta oo gaaban, waxba adoonan daalin, isdeji. Wafdigii ka imaanayay dalka Jabuuti shaxdii uu keenay waa shaxdan, iyadoo qoran baa loo keenay, sidaasaana loogu dhiibay Xasan. Marka dalka in la maamulayo ogow, shaxdan Xasan ma qoranin. Hadda Jabuuti wafdi ma ka yimaaday? Guddoonka baarlamanka Jabuuti Dileete iyo wafdi qarsoon oo kamarada aan qabanin Geelo uu soo diray ma yimaadeen? Baarlamana laga khudbadeeyey, waxaas bug bay ahaayeen, shaxdaana loo soo dhiibay. Saadaq John yuu qabaa? Gabadha Ismaaciil Cumar Geele. Gabadha ma jacayl baa loo siiyey? Ma nin baa looga waayey Jabuuti? Jabuuti soo niman badan ma joogaan? Maxaa loo siin waayey? Dan. Marka sidaasi awgeed dalka dad kalaa xukuma, duul kalaa xukuma. Hadda waad ogaateen shaxdan. Marka wafdigii Dileete shaxdii loo soo dhiibay waaye. Markii Dileete uu yimaaday Xamar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loo ogolaaday inuu Imaaraadka tegi karo. Waa kan xalay Imaaraadka uu u dhuntay Xasan Sheekh Maxamuud, sirdoonka Imaaraadka uu la fadhiyey si Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ma arkayse, macnihii Imaaraadka uu soo sanduleeyo, Xasan ay u hoos keenaan. Taa ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono? Meeshaasuu ka soo dhaqaajiyey, Jarmalku hadda caawa usoo hooyan doonaa kabishi, mise ma fahmin? Qalliin buu ku geli doonaa ama dawo cisbitaal. 6da bishana wuxuu doonayaa shir Frankfort ka dhacaaya inuu Xasan macnihii ka qayb galo. Shaashadaana ka arki doontaan haddaan been kuu sheegaayo. Waa yahay, madaxweynaha Somaliland inta Isaaq uga soo harta Doctor Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, xisbiga saddexaad ee qaranka Soomaaliya ayuu noqon iyadana sida bahasha loo dhigay. Waayahay, macallino, waxaa sheegtay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir in, ma arkaysa, macnihii la isku daraayo. Kaartada hadda macnihii Geelle uu soo dhiibay Xasan, macnihii uu raba inuu hirgeliyo, yacni madaxweynena looga dhigay Xasan Macaline, Mudug iyo Galguduudna in la isku daro, Puntland laga soo gooyo Mudug qaybta waqooyi, Sool iyo Sanaag, waxaan dhihi lahaa Sool iyo Nugaal iyo Barina in la isku daree. Sanaag macnihii xaggay taaga Somaliland waay. Macallinow, aaway Hiiraan? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Hiiraan waxay noqonaysaa gobol si toosa u hoos yimaada, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadiisi. Sida hadda ma aragtay Soomaali Galbeed marka aad joogtid, Jigjiga iyo ismaamulkan Afdheer iyo Daawe, macnihi waa ismaamulka Somali State, Soomaali Galbeedaa la dhahaa. Laakiin waxaa jira Diri Dhabo meelay dhahaan oo Soomaalidu ay iska leedahay. Diri Dhabo dirtaa u badan, Ciisaha iyo ayaa degan. Si toosa macnihii Adhisababay u hoos tagtaa Diri Dhaba. Gobolkaasi Adhisababa toos u hoos tagaa oo macnihii maamul goboleedyadan kuma jiro. Marka gobolka Hiiraan kaartada kolley Geelaa soo dhigay, wuxuu ka arkay ma ogi. Waxaa la yidhi Hiiraan gooni bay ahaanaysaa, macnihii waxaana macnihii guddoomiye looga dhigayaa ama madaxweyne keligeed waxaa hogaaminaya nimay dhahaan Faysal, oo la sheegay in uu yahay agaasimaha horumarinta mashaariicda maaliyadda wasaaradda maaliyadda federaalka Soomaaliyeed, oo guryahan la xaraashaayo, dhulkan dowladda danta guud la xaraashaayo, Xasan Sheekh Maxamuud wakiil uga ah, oo accountka wixii dalka macnihii laga soo xareeyo iyo wixii dibadda laga soo xareeyo ninka, ma arkayse, gacanta macnihii u soo geliya Xasan Sheekh Maxamuud hayo waay. Waxaana ninkaasi la ii sheegay inuu dhalay, Allah u naxariistay, Corneel Cumar Xaashi oo halgamaagii weynaa Xawaadlaha u dhashay, oo ma arkayse dowladdii Cabdillahi Yuusuf markii lagu soo dhisay Imbagati raggii wasiirada noqday, macnihii mucaaraday xukuumaddoodii Cali Maxamed Geedi, xukuumaddiisii mucaaraday, wasiiradii Xamar ka soo degay Qanyare iyo isagaa ku jiray, weliba isagaa afhayeen ama hoggaan u ahaa xarunta xisbiga. Ani xataa maraan kula kulmay. Marka ma arkayse wiilkaasi ayaa loo dooray baa la yidhi, isaga ayaa gobolka Hiiraan loo dhiibayaa. Ma arkayse gobolkana gooni buu ahaanayaa, si toosa wuxuu u hoos imaanayaa, ma arkayse, dowladda federaalka Soomaaliyeed oo federaalka laga saaray, central government laga dhigay.
Waayahay, qorshe kale ayaa jira, dadku ma arkaysa macnihii aanay ogeyn kaartadan ma arkaysa ku saabsiisan. Agaasimaha mashruuciyada waad aragtay, Damuljadiid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Faarax Cabduqaadir ninkay dhahaan oo wasiirka waxbarashada ah, isagana waxaa laga dhigay wasiir aan dhicin. Waxaana ma arkaysa kaartadan loogu qoray dhammaan waxbarashada Soomaaliya geeska gees iyo Jaamacadda Carabta wixii waxbarasho quseeyo oo dhan inuu madax ka noqonayo, guddoomiye uu ka noqon doono. Waxaa loo bixiyey guddoomiyaha horumarinta waxbarashada Jaamacadda Carabta iyo dhammaan dalalka Carabta. Jaamacadda Carabta iyo dhammaan dalalka Carabta Faarax Cabduqaadir baa iskale. Saldhiggiisana waxaa weeye dalka Afghanistan. Saldhigga ma arkayse Faarax Cabduqaadir ma arkayse macnihii uu leeyahay Afghanistan weeye. Macnihii waa guddoonka da wasiir Soomaaliyeed wuu yahay, laakiin waa guddoonka horumarinta waxbarashada Jaamacadda Carabta iyo dalalka ma arkayse macnihii Carbeed oo dhan iyo muslimiinta. Waxaa weeye Faarax Cabduqaadir ay u wakiisheen wixii muslin ah Soomaaliya waxbarashada isagaa mas-uul uga ah, fadhigiisana waa Afghanistan. Afghanistan hadda waxaa weeye dowlad xoogahoo la aqoonsaday inay tahay baan u malaynayaa. Marka waxaana ma arkayse macnihii dhowaan soo bambixi doona oo ma arkayse markay arrinta isku dhabaqdo bannaanka soo bixi doona sarkaalkii in badan ma arkayse macnihii soo dagaalamay oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda sareeyo guud uu u dallacsiiyey darajada ugu sarraysa Soomaaliya askari ama sarkaal la siiyo, Korneyl Xasan Daahir Aweys oo aad u taqaanaan Korneyl Magudbe oo sareeyo gaas ah ee sareeyo guud ah ayaa macnihii soo bambixi doona. Marka ma arkayse gobollada intooda badan baasha macnihii ay kululaato isagoo tuutaysan bay rabaan inay bannaanka soo dhigaan. Waxaana ma arkayse macnihii garab istaagaya oo la shaqaynaya ma arkayse macnihii wasiirka ma arkayse diinta iyo dastuurka qaranka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Walaalayaal, shaxda sidaasay u dhigan tahay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin sidaan hadda aan wax u sheegayno aad buu u neceb yahay sirihiisii. Warqadaasna waxaa u soo dhiibay Jabuuti baa looga soo dhiibay, Dileeta keenay, waxaanoo dhan boor isku qaris bay ahaayeen. Imaaraadka lala heshiisiinayey, madmadowgiyaa la dhammaynayey dalka marka in gacanta loo geliyo Geele dadka uu rabo. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse Habargidir buu ku kalsoon yahay in Habargidir loo dhiibo marka ugu dambaysa, sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale. Dileete goormuu ka tegay magaalada Muqdisho? Shalay ayuu ka dhoofay. Ma laydiin sheegay? Markuu imaanayo waad aragteen soo maa? Markuu imaanayo isagoo lasoo dhaweynaya waad aragteen, laakiin markuu baxayey ma laydin tusay mise laydinma tusin? Ma aragteen Amiin Caamirnimay dhahaan sawir uu soo dhigay uu leeyahay war Xasanow adigu aamu eniyow, laakiin shaqadaada qabso, waxaan kuu dirnay qabo, tiibaa xaqiiqa ah. Waryo ninkan Amiin Caamir waxbuu ogyahay. Marka annaga waxaa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad aan qaadanay ma arkaysa nala siiyeyba dhulkeennaan ku gadannay, saamiga aan ku leenahay ceelashaan Afgooye iyo Baraawe iyo Holhol ma arkayse macnihii ayuu u doonay raggii shalay isdilaayey, Lafta Gareen, Aadan Madoobe, Taliye Shub, ninka ay dhahaan ma arkayse macnihii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Shariif Xasan Sheekh Aadan, dadkii macnihii ummadda intaasi inay isdagaashan yihiin u sheegayey maantay heshiis waxay ku yihiin gadashada dhulkooda iyo dadkooda. Marka Digil aw Miriflaha isagay u taallaa aayaddii sida uu u qaadanayo. Waxaan doonayaa inaan soo qabto Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkaysa laxamadan aad ugu wanaagsan ayaan soo qaban doonaa, Hindo Cosoble ayaan soo qaban doonaa, dhegaystayaal badan baan soo qaban doonaa. Sheekh Qaasim, codkaagu waa inuu kanooni ahaadaa. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Aadan oo malay maqlaya?
Aad baa lagu maqlayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Aniyow, markaa horta informationada aad bixinaysid si gaar ah maalintaas ina adiga yeelatid oo lagaa soo dhexgelin, adiga keliya lagu dhegaysta aaday u fiican tahay. Taasaana aan ka dhigayaa maxayd inay roon tahay maantoo kale.
Dadka maalintaad ka hadalsiinaysid, maadaama hadda anigana ku soo wacay, adigana igu soo
Sheekh Qaasim, aniga dhibaato kuma qabo. Dhibaato waxaan ku qabin inaan warbixinta dadka siiyo, dadkana afkaartooda ay dhiibtaan, ay falanqeeyaan. Waa waxyaabaha uu ku macaanaanayo barnaamijka, ra'yo kala duwan la arko, mucaarad iyo muxaafidba. Anaa ku faraxsan. Barnaamijka hore u gal. Kaartadan Xasan u dhigan oo Jabuuti hadda looga soo dhiibay, ma arkayse macnihii maxaa kaaga baxay? Iyo annagii oo kuwii Digil iyo Mirifle is haystay oo iyaguna macnihii ra-iisul wasaaraha wakiishay oo waxooda loo soo qaadayo dhulkeenna, laakiin maroodi mirtuu cunay maroorkiis ka jeeban tahay, dhulkeenna ay ka go'an tahay.